Munaasabadda dhagax dhigga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin heer deegaan iyo heer gobol oo hogaaminaya afhayeenka baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Saaq, ayaa afhayeenku waxa uu dhagax dhigay dugsi sare oo loogu talagalay degmada Higlolo ee gobolka Qoraxay. Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa oo ka hadlay kulan ay yeesheen xukuumadda iyo shacabka degmada Higloley kadib dhagax dhigga dugsiga sare ayaa waxa uu ka sheegay in xukuumaddu ay fiiro gaara siisay kor u qaadda adeegyada asaasiga ee degmooyinka si bulshada ay uga. Maxamed Rashiid Isaaqa oo ka hadlay kulan ay yeesheen xukuumadda iyo shacabka degmada Higloley kadib dhagax dhigga dugsiga sare ayaa waxa uu ka sheegay in xukuumaddu ay fiiro gaara siisay kor u qaadda adeegyada asaasiga ee degmooyinka si bulshada ay uga faa'iidaysato iyagoo jooga goobaha ay ku nool yihiin, islamarkaana dugsigan sare uu door muhiima ka ciyaari doono in carruurta degmada Higloley ay wax ku bartaan kana soo baxaan iyagoo aqoon-yahan u diyaarsan jaamacadda. Afhayeenka baarlamaanka, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, ayaa intaa ku daran dowladdu ay sii wadayso taageerooyinka iyo horumarka ay ka wada guud ahaan deegaanka, waxauna shacabka degmada ku booriyey inay sii xoojiyaan ka faa'iidaysiga horumarka. Shacabka ku dhaqan degmada Higlolo ee gobolka Qoraxe oo soo dhoweeyey dugsiga sare ayaa xukuumadda uga mahadnaqay sida mashaariicaha badan ugu hirgelinaysa degmadaas, islamarkaana ay dhegeysato iyagoo jooga goobaha ay ku nool yihiin, islamarkaana dugsigan sare uu door muhiima ka ciyaari doono in carruurta degmada Higlolo ay wax ku bartaan kana soo baxaan iyagoo aqoon-yahan u diyaarsan jaamacadda. Afhayeenka baarlamaanka, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, ayaa intaa ku daran dowladdu ay sii wadayso taageerooyinka iyo horumarka ay ka wada guud ahaan deegaanka, waxauna shacabka degmada ku booriyey inay sii xoojiyaan ka faa'iidaysiga horumarka. Shacabka ku dhaqan degmada Higlolo ee gobolka Qoraxe oo soo dhoweeyey dugsiga sare ayaa xukuumadda uga mahadnaqay sida mashaariicaha badan ugu hirgelinaysa degmadaas, islamarkaana ay dhegeysato iyagoo jooga goobaha ay ku nool yihiin, islamarkaana dugsigan sare uu door muhiima ka ciyaari doono in carruurta degmada Higlolo ay wax ku bartaan kana soo baxaan iyagoo aqoon-yahan u diyaarsan jaamacadda. Afhayeenka baarlamaanka, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, ayaa intaa ku daran dowladdu ay sii wadayso taageerooyinka iyo horumarka ay ka wada guud ahaan deegaanka, waxauna shacabka degmada ku booriyey inay sii xoojiyaan ka faa'iidaysiga horumarka. Shacabka ku dhaqan degmada Higlolo ee gobolka Qoraxe oo soo dhoweeyey dugsiga sare ayaa xukuumadda uga mahadnaqay sida mashaariicaha badan ugu hirgelinaysa degmadaas, islamarkaana ay ilaashan doonaan inay sii xoojiyaan ka faa'iidaysiga horumarka.